بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucana waxaa ku saabsan yahay sabirka lagu sabro xanuunka iyo qofka xanuunsanaya oo la buuqdo. Waxyaabaha ina maraya ee qofka maraya, cawaarida maraysa, waxaa ka mid ah xanuunka, waxaa ka mid ah caafimaadkii. Kolkaa ina asixa walmarada min alcawaaridi likulli dii xayaa. Caafimaadka iyo xanuunku waa cawaaridda qof walba maraysa. Mar caafimaad buu haystaa qofku, noolo kastaaba waa sidaa, marna xanuun ayaa ku jiraa. Kolkaa qofka muslimka ah isaga waxa weeye xanuunka uu xanuunsanayo ayaa xuquuq la siinayaa. Qofkan xanuunsanaya qofka kale ee aan xanuunsanayn xuquuq ayaa uu ku leeyahay. Xuquuqda uu ku leeyahayna waxaa ka mid ah inuu buuqdo, inuu qofkaa qalbigiisa xanuun baa haysta, xanuun baa dhibaateeyey, xanuun baa xidhay, cibaadadii ka xidhay, shaqadii ka xidhay. Dee in laysa saacidaana meesha waa lagama maarmaan. Qofkii saaxiib ciyaalka ahaa oo ciyaalkii ka fadhiistay, waxa weeye qofka kale caqligiisa ayuu ku garanayaa, ama muuminiinta iyo muslimiinta kaleba way saacidayaan, oo waa watacaawanu cala albiri waataqwa. Kolkaa inuu ducfiga ku dhacay iyo niyadjabka ku dhacay inuu qofku soo quweeyo, damiirkiisa inuu sare u qaado, khaadirkiisa inuu weyneeyo, inuu u sheego thawaabka iyo ajriga uu leeyahay, inuu niyadda u dhiso ayaa laga maarmaana. Bal haddana inuu u duceeyo oo adkaarta rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inuu ku aqriyo ayaa laga maarmaan ah. Buuqashadaasi waxa weeyaan inuu u sheego ajriga uu helayo iyo inuu dahuur yahay, oo Ilaahay qofka waxa dhibaato ee maxaanku idhahdaa casiiba in derajana sare loogu qaadayo, dembi dhaafna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo, inuu ogaado oo uu yidhaahdo dahuur insha Allahu tacaala ayaa laga maarmaan ah. Kolkaa qofka oo u sheego, inta badan dadka xanuunsanaya waxa dhacaa qofkii cibaadada ku wanaagsanaa, saful awalka ku jiray, cibaadadiisu ay kaamilka ahayd, markuu xanuunsado dad u kaalmeeya, cibaadadii ugu kaalmeeya hadduu waayo, dad xasuusiya hadduu waayo, cibaadadii intii uu karayey inaanu karin baa laga yaabaayo. Dee isagii waa mashquul, dadkii kalena ayna saacidin. Laakiin cibaadada lagama maarmaanka ee qofka dee in isagana la xasuusiyo, dadka kale haya loo sheegana ay tahay, waa salaadii oo kale. Salaadii kolba siduu u tukan karayo, hadduu biyihii kari waayo in loo gebagabeeyo, hadduu taag istaaggii kari waayo fadhiga inuu ku tukado, hadduu fadhigii kari waayo inuu ku tukado jiifka, hadduu dhinaca kari waayo inuu dhabarka u jiibsado, si kastuu u tukan kara. Hadduu intaba kari waayo inuu qalbiga au ka dureeriyo, maadaama aanu ahayn xanuunkaasi majnuun ama muqmaa calayhi, qof la miyir daboolay oo kooma ku jira ama qof xanuunsanaya haddaanu ahayn, intuu caqligiisu joogo mariidkii waa inuu salaadii loogu kaalmeeyo oo la yidhaahda sidaa salaada uu sameeya, sidaa ha u tukado, isagana quwadiisii iyo niyaddiisii la xoojiyo oo la yidhaahdo sidaa u cibaadayso. Kolkaa waa tacaawunka iyo waxyaabaha loo baahan yahay qofku, maadaama oo laga yaabo inuu xanuunkaniba xanuunkii ku tegaya uu yahay, khaatumadiisiiyo hagaagta oo cibaadadii Ilaahay ku soo dhowaata ayaa ay tusaysaa iyo wanaaggii oo laisugu kaalmaysto. Waa imtixaan xanuunku, qofka ayaa la imtixaamayaa. Waxa la kala saaraya qofka saadiqa fii xubillaahi subxaanahu wa tacaala iyo qofka kale. Qof waxaad arkaysa xanuunsanaya oo xanuunka haya aad la yaaban tahay, oo xanuunka uu qarsanaya aad arkayso, oo haddana Ilaahay u mahadinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa in dembigiisa lagu dhaafayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri badan oo fara badan uu siinayo. Qofkan kalena inuu ku aqriyo adkaarta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankii uu ku aqriyo ayaa laga maarmaana. Imtixaanaadka kale ee qofka maraya waxaa ka mid ah xanuun aan isagii ku dhicin laakiinse jiidhkiisii ku dhacaya, xanuunka carruurta ku dhacaya. Waxa weeye waalidkii ayaa loola jeedaa inay ku sabraan. Imtixaanku waalidkiibu ku socdaa. Ilmahan yar dee dembi ma gelin, dembi lagama jafayo, laakiin waxaa la tusayaa inay ku sabraan dadkan owlaadda leh. Kolkay Ilaahay u dhiibaan ciyaalkii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u baryaan, Ilaahay cibaadadiisiina ay u hoggaansamaan, Ilaahay imtixaankii subxaanahu wa tacaala waa uu ka kor qaadaya, waa ka kor qaadaya. Kolkaa qof walba waa uu marayaa, waa inuu dikrigiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkiisu mar walba ka qoyanaado. Mar walba waa inuu, maxaan ku dhahdaa, qalbiga aanu wax kale aanu soo gelin, inuu Ilaahay ku xidhnaado. Waa inuu naxariistii Ilaahay loo furo, naxariista Ilaahay waasaca Allaha subxaanahu wa tacaala kafuur raxiimkaa, Allaha jannooyinka waaweyn iskale, Allaha addoommadiisa muuminiinta ugu talagalay. Waxa weeye rajaha iyo dhanniga wanaagsan ayaa qofka lagu beeraya. Marka maadaamuu ka soo kacay jaanibkii kale ama uu ka fadhiistay labadii baad ee uu ku duulayey ama labadii garab, midi waxa uu ahaa bayna alkhawfi waalrajaa, midi khoof buu ahaa, midna raja ayaa uu ahaa. Kolkaa labadii marka midi au daciifay ee caafimaadkii au tegey ee xanuunkii au yimaado, garabka shaqaynaya waa garabkii rajaha, arrajaa. Kolkaa xaggana u socday aakharo cabsi iyo wax fara badan oo cabsi ah laguma lama tusayo, ee naxariista Ilaahay ee rajaha ah iyo fadliga Ilaahay waasica iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allihii aad caabudaysa aad ku sii socotaa in la yidhaah weeye, oo naxariista Ilaahay loo furo. Ilaahay waxaan weydiisanayna subxaanahu wa tacaala inta xanuunsanaysa in uu shaafiyo, inuu dembigeenna uu dhaafo subxaanahu wa tacaala, ka waalidkeenna inuu subxaanahu wa tacaala uu dhaafo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.